Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Eritrea. Maalintii saddexaad waxaa safar ama booqasho rasmi ah ku jooga dalka Eritrea, gaar ahaan xarunta dalkaasi ee Casmara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa safarkiisii labaad ee tan iyo intii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Eritrea. Shalay wuxuu booqday ciidanka cirka ee Soomaaliya lagu tababarayo dalka Eritrea. Maantana waxaa lagu wadaa inuu booqdo ciidamada badda ee Soomaaliya ee loo tababarayo. Waxaan eegi doonaa bal safarkan muhiimadda uu leeyahay, madaxweynuhu intuu xaggaasi uu joogay ciidamadii uu la kulmay iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo bal arrimahaasi aan wax ka weydiin doono oo aan maaragtay daqiiqadaha ama dhowr iyo tobanka daqiiqa fooda inugu soo hayo aan maaragtay isla falanqeyn doono qodobkan. Jaamacow, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta saddexaad buu ku sugan yahay Casmara. Bal muhiimadda uu leeyahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye wuxuu qeyb ka yahay dadaalka la doonayo dalka Soomaaliya dowladnimadiisa inay dib dhidibada loogu taago. Sidaa ogtahayna howlgallo iyo guluf dagaal yaa ka socda dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah. Sidoo kale abaabulka ciidan ee deegaamada qaar oona ka socon howlgalku lama huraan ay u tahay in howlgalla ka bilowdaan ayaa iyagana jira. Socdaalka marka Eritrea waxa uu la xidhiidhaa ciidamadii dalka Soomaaliya ay dowladda Eritrea u tababaraysay oo la gaadhay hadda xilligii malahayga ee dib loo soo celin lahaa yaa maaragtay madaxweynuhu u tegay meesha. Dadaal badan buuna ku jiraa, waana maaragtay to kolley rajaynaynaa ciidamada inuuna kasoo tegin, hadduu kasoo tagana inaysan ka dambaynin.
Aad iyo aad.
Kaasa.
Madaxweynuhu shalay tusaale ahaan wuxuu la kulmay ciidankii cirka. Muxuu kala kulmay ciidankaas?
Ciidamada cirka, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, doorkii hore ee madaxweynuhu safarka uu ku tegay bishii Juulaay horaanteedii ayaa waxa uu dalbaday, yacni kolkii hore ciidamada waxaa loo tababarayaa la yidhi dhinaca lugta iyo dhinaca badda, labada qaybood yaa culayska iyo Eritrea saaraysay ama maaragtay heshiisyadii hore yay ahaayeen. Marka isagaa wuxuu dalbaday marka in maaragtay to qaybtii cirka iyadana maaragtay to tababar la siiyo ciidamada. Marka dee ciidanka cirka marka la tababarayo ma aha wax sahlan, ma aha wax sahlan, ma aha. Yacni wax yar unbaa la barbari karaa mooyaane, ciidanka cirku 4 sano yaa ugu yar tababarka ciidanka cirka. Hadduu duuliyo noqonayana waa marka waxa weeyaan waa inuu 8 sano uu maxaanku idhahdaa to uu marna yacni baranayo culumtii, marna maxaanku idhahdaa uu toos Haa, ayuu u kala baranayaa.
Theory iyo si practical.
Marka dee theory goormaa la baran karaa? Waa markaad muddo adoo soo dhammaystay secondary college ka soo baxay, meelo kale soo maray baad jaamacaddii geli kartaa. Jaamacadda marka waa inaad muddo sii wado ilaa laba markaad dhammayso kadib baad u gudbi kartaa practical, adoo wixii maskaxda ku hayo theory ahaan oo ay kuu dhammaystiran tahay. Marka waa xoogaa un maaragtay cirka iyo maaragtay tilmaamaha un maaragtay fallaaraha cirka iyo maxaa ku dhaha loolashu say u kala sarreeyaan iyo hawada diyaaraduhu ku duulaan iyo meesha maaragtay to kulmisay, waxyaalahan baa yar la tustusayay mooyaane, yacni culuum hadda cir oo ay ku baran karaan sanad iyo 2 sano toona meesha ma joogto. Marka laakiin adigu qaabkeeda maaragtay waa bilow wanaagsan baa loo sameeyey. Qolada ciidanka cirka ee maxaanku idhahdaa to ku sugnayd aagga degmada magaalada Casab la Musawac la yidhaahdo, Musawac weeyaan iyo saldhigu ku yaala halkaasu maaragtay ku booqdeen. Madaxweynuhu si fiican buu ciidanka ula kulmay, wanaag badan buu kala kulmay. Ciidankii oo la habeeyey, la hagaajiyey, yacni maaragtay sida ka muuqata xataa afgashigii Eritrea miya taqaanaa horta bahalkan muxuu ahaa magaca? Koroonaha. Dadka Eritrea corona uu ku dhici maayo corona.
Macnaha go'doon bay ku jiraan miya?
Ya de corona yaaba u geeyeyba.
Iyagaaba ugu daran laakiin.
Maya, yaaba u geynayaba coronaha. Soo wax dadku kala qaada ma dee dad meel dal corona ku yaal joogo ka tagahayo way adag tahayba Eritrea inay tagaan, sababtoo ah diyaaraduna ma tagaan, adduunkana waxa dhidhaba laba laha. Waa dalkaa meesha ay yaallo hadda unbay ku jimicsadeen Ethiopia oo ay maaragtay to xoogaa howlahooda wadataan mooyaane. Diyaaradda Ethiopian Airline baan umalay inay tagto, Eritrean Airline ma jirto. Waa dalkaas maxaan ku idhahdaa meeshiisa iska degan, halkiisa Ilaahay u barakeeyey. Marka iyadoo dee ciidankii oo si fiican shaararka maxaan ku idhahdaa koofiya dhuub miyaa la dhihi jiray, koofiyadihii ay xidhan jireen ciidankii Vietnam miya? Ma aqaano. Koofiyad yar maaragtay dhuuban oo nooc yar kale ah, si yar maaragtay kale ahoo ma aqaan inuu ciidanka qaadan jiray, ma ciidanka Hitler bay ahaayeen, ma aqaan ma kuwii
Dhuuban, ha. Ciidankii madaxweynuhu xilligii hore safarkiisii hore uu la kulmay iyo kuwan waa kala.
Ma koofiyadaaba si u iimaan la koofiyadahan yar maaragtay nooca kale ah, koofiyad dhuub waxa la yidhahdaa waagii hore jiri jiray, moogtahay?
Aad iyo
Waxaan u malayn inay noocan ahayd. Anigu ma arkin koofiyad dhuubta, oo waxaa jiray ciidan la yidhahda koofiyad dhuubta oo show Soomaaliya ay lahayd oo kontrabanka caydhsan jiray. Koofiyad dhuubta iyo kontrabanka waa la kala dhowraa baa la dhihi jiray, moogtahay? Malahayga marka koofiyad dhuubtii baa noocan ah. Waa koofiyad aanan weligay hore ugu arkin, maxaan ku idhahdaa to yacni ciidamada Soomaalida. Dee ciidankii cirka Soomaaliya talum sidan u xidhan jiray moji ma garanayo, laakiin koofiyad yar qurqur ah oo xoogaa nooc kale ah weeye. Koofiyadahaas iyo dharkoodii oo cusub oo isu eg yaa loo soo geliyey, oo maxaan ku idhaahdaa bahalkii kale loo soo geliyey. Kabahooda xoogaa waa yar maaragtay, haba iska ahaadaan kuwii bacaha ahaa ee Eritreanka. Marka ciidanka xoogaa waxaa ka muuqtay maaragtay xoogaa Habayn baa ka muuqatay in la habeeyey, dowladdu ay ka taxadartay qalabkooda iyo waxooda iyo maaragtay laga sii taxadaray, oo hadda maaragtay dee Eritrea ay ugu talagashay kaamarada maaragtay to qabanaysa.
Habayn. Aad iyo
Yacni ma waagii hore madaxweynuhu kaamara la'aan ma ahayn, moogtahay? Waa loo diiday. Naceeben baa la annagaa duubayna.
Aad iyo aad.
Eritreanku iyagaa duubay, iyagaa sawiray, way soo geliyeen. Maanta waxaa loo ogolaaday inay sawiraan oy duubaan oo ay boggooda soo geliyaan. Taasina marka waxay muujinaysaa xoogaa inay Eritrea yaa xoogaageeda in loo geeyey wax u hadhayba waa ku ogolaatay.
Aad iyo aad.
Marka waa tallaabo wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100% waa uu ku mahadsan yahay, waa bogaadinayaa, waana maaragtay tallaabada uu qaaday. Waa waxaa weeyaan waa laa shukri cala alwaajib oo waa mahadsan lama dhahin, laakiin waa ku bogaadinaynaa inuu ka dhabeeyey dadaal yacni xilligiisii doorashada waxyaalihii uu ku ololeynayay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, soo kaxee Ciidanka soo kaxee.
ciidanka.
Madaxweynuhu isagaana ra'iisul wasaare moogta, isagaana madaxweyne, isagaana wasiirkii arrimaha dibadda ah, isagaana wasiirkii gaar wixii oo dhan ba isagaa ah.
Wasiirkii arrimaha
Isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa.
Waata.
Wakaasa hadda intaa u dhaafi mayno.
Aad u mahadsan tahay. Wahagaag, ciidamada maanta ciidamadii baddu la kulmay madaxweynuhu.
Maanta wuxuu la kulmayaa qeybaha kale ee ciidamada, ama bad ha ahaadaan ama berri ha ahaadaan. Wixii ka dambeeya galabtana biidni aljabaar waxa uu la kulmay isagii iyo waxbaa isugu harsan. Wixii isaga iyo odaygan Afawarqiya waa dhammaysteen, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea. Waxay yidhaahdeen yacni kulankii ugu dheeraa oo socday malahayga 8 saacadood wax ka badan. Saa markuu Asmaro uga degay, qolkii ay wada galeen waagaa ugu bariyey shalayto.
Waata.
Way fahantaan u malaynayaa. Waagii markuu bariyeyna diyaarad bay qaateen, helicopter, waxay aadeen Musawac bay aadeen. Maantana Gashbarkay joogaan. Soo garan Gashbarka miyaa taqaanaa? Gashbarka waa gobolka dhinaca xuduudda ku yaalla ee waa gobolka, waa galbeedka xuduudda Tigray, waa meeshan Salambasa iyo areaduna ku yaallaa. Waxaa waaye marka waa meesha ciidamada lugta ay inta badan aagaas yaa lagu tababaraa. Aduu meelayogan waxaa kaloo lagu tababaraa dugsiga dee Sawa la yidhaahdo. Kuwan hadda tababarka waa dhammaysteene, xaggan aduu Kashbarka iyo meelahan uu marayaa, saldhigyaa la gegeynaya, meelaha ay joogaan ciidanku waa kala qayb qaybsan yahay, qaarba meel buu joogaa, moogtahay? Marka goobtii laisugu geyn lahaa, laga soo daaburi lahaa, in uun la asteeyaan rajaynaynaa. Yacni melihi anugu xilligaasay soo baxayaan iyo waqtigaasay soo baxayaan, muddo dheer bay qaadanaysaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu cagta mariya dhammaan ciidamada oo uu soo wada arko, oo aan la dhihin kuwana meel hebley joogaan kuwa, sababtoo kuwa uu u tago iyo kuwa una u tagin isku muraal ma noqonayaan. Meel kasta oo wiil Soomaaliyeed joogo, madaxweynuhu waa inuu u tago oo u wareysto, si fiican u wareysto, uu yidhahdo: "Adeer, magacaa, meeqa sanaa jirtaa, gobolkee ka timid, hooyadaa magaceed?" Ku yaroo wareysanaya maarata.
Ku yar baan arkayay ciidamada cirka oo yar.
Oo yidhi 20 jir baan ahay buu yidhi. 15 jir baa la geeyey. Child abuse baa la yidhahdaa moogta waxaasoo kale. Maraykanka iyo way ka xanaaqaan iyo qodadan maarata reer galbeedka kuwan cadcad.
Maraa da aan ciidan loogu talagelin baa lagu qoray.
Dee 15 jir waa markuu qaangaadhay weeye, waa markuu qaangaadhay, bilowgii qaangaadhkiisa. 18-kii baa la geeyey meesha. 2018-kii meeqaa laga joogaa? Waa 18-kii, 19-kii, 20, 21, 22.
5 sano.
Ha, marka waxa waaye, maasha Allah, Dhammaanta waxaan leenahay waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay wanaag badan aan uga rajaynaynaa ciidankaas. Madaxweynuhuna waa dadaalay. Dhallinyartaas baaqigooda waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan, maanta maalin looga baahi badan yahay ma ay jirto, ku keen madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Eritreyana waxeeda u reeb, waxna usoo ballan qaad.
Aad iyo aad.
Iyaga naftirkooda waxaan leeyahay nagu sii fogaanina.
Aad iyo aad.
Kaas yani ma jecli inaan sheeg sheegay, laakiin dee Eritreanka wanaag badan baan u samaynay moogta inay tiyoo kale noo arkaan, inkastoo Afawarqi uusan wanaag lahaynba.
Macnaha abaal ma yaqaan manu.
Ya ma Afawarqi abaal ma leh. Afawarqi waxaa waaye cimrigiisii wuxuu ku dhamaystay wax iska celi iyo dagaal iyo maxaanku idhahdaa dalalkii dee maaragtay dariska lahaa oo dhan buu weeraray. Annaga naftarka inagu soo weerari lahaa Soomaaliya, meeluu naga soo maraan jirin, Jabuuti baa naga xigta moogta, laakiin Yeman buu weeraray, Suudaan buu weeraray, Etoobiya buu weeraray, Jabuuti buu weeraray, qolo uusan weerarin ma leh. Soo garan marka inuusan wanaag lahayn taasaaba kuu muujinaysa moogta.
Aad.
Xal wax ku raadinaya ma aha. Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dooniba ha ahaada Afawarqi, inaad un dhalinyartaas dib ugu noqonin, dib dambe ugu noqon mahayo.
Nooga soo kaxayso. Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay uu ka keeno, maxaan ku idhahdaa, ilmahaas meesha uu ka soo kaxeeyo, Xasan dib ugu noqon mahayo.
Waagaag.
Markaasa.
Madaxweynuhu markii hore safarkiisii hore markuu soo laabtay wuxuu la kulmay madaxtooyada kula kulmay, ku qaabilay qaar ka mid ah waalidiinta caruurta oo maaragtay war farxad loogu keenay, muddana dee murugeysnaa. Haddana waa kan madaxweynihii uu askarta markuu tagay uu wareysanayo magaciisa iyo waxa weye gobolka yimaada.
Inuu dhaho qolamaa tahay buu ku sigtay xitaa.
Macnaha hadduu gobolka shad kole waa fahmi karaa Aad iyo aad.
Ha, yaa tahay wey.
Gobolkee haddii la degmade waa yaa tahay weye. Marka madaxweynuhu haddana ma la rajeynaya in bal waalidiinta marka uu wax u keeno?
Ma taa hadda anu ma malaynayo, sababtoo ciidankii baa imaanayaba. Saan rajaynayo waay. Aniga ma aha yani melihii xilligaasuu imaanaya iyo waqtigaasuu imaanaya, laakiin xogta saan ku hayo Eritrea waxaadii wixii badnaa way qaadatay. Waa la wada siiyarihi baayo. Adduunka ma waxaa aragtay dal ciidankiisi dib u gadanaya? Ya adduunkan haddaad iska noolaato wax badan baa arkaysaa moogtahay. Dal ciidankii loo tababaray dib u iibsanaya oo inta lacaga lagu xidhay bahashii laleeyahay weliba qiimuhu waa kordhaya maalin walba, xabad kiniina kii liqa waa loo xisaabinaya $1 waa $1 waa. Dad baa marka wala mas-uuliyiinta dowladda federaalka waxaan ku idhi, waree dhahaa, maxaa isla kadidaysaa? Maan ku idhi shacabka Soomaaliyeed baa bixin lahaa lacagtee, yacni 2000 oo qof ama 3000 oo qof oo Soomaali ah, $100 milyan ba inay gaadha iska daa oo ku daa, 5000 oo qof oo Soomaali ah yaa ku filan oo bixin karta min $1000 bixisa, weli lacag badan lagu soo qaadi lahaa waxooda kun kun dollar, boqol boqol dollar haddii la bixiyo, toban toban dollar maya. Haddee taas waa sidan oo xidhiirkii labada dowladood bay xudhimaysaa oo dee hadda maxaa qarsoon? Eritrea inay beesa qaadanaysa waa la arkaa, inay Khadar ka baxday waa la arkaa. Heshiiskii waxaa waaye waxaan yani innagaa laynagu fiirinayaa oo dad maaragtay aan maxaan ku idhahdaa waxba ahayn baa laynaga dhigayaa. Inaan tiya lama ahayn in ayr shacabka inta si fiican loola hadla la yidhahdo war sidanaa jirtee, wiilasheenni aan dib usoo kaxaysano, waa rahan baa loo haystaa ya oo aan markaas ayr inta inagu boqol boqol laba boqol 3 maalmood gudahood baa lagu bixin lahaa, kadibna waa lasoo keeni lahaa. Ficil noloma tilmaamo, sida kale aan u qaab darannahay mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye xilligaasay imaanayaan ma dhahayaanu, laakiin way imaanayaan. Ciidanka waa la keenayaa hadda weliba waqti dhow insha Allahu tacaala biidni aljabbaar. Waxoodii oo dhan dowladdu waa u diyaarinaysaa markii agabkoodii iyo qalabkoodii iyo goobihii ay ka howlgeli lahaayeen iyo qorshayaashoodii laisugu duwo, waxaa weeye waa lasoo qaadayaa.
Aad iyo aad.
Markii lasoo qaadana waxaa weeyaan tallaabada horeysa qaadan Bu'aalay ka qaadayaan biidni aljabbaar.
Aad baa mahadsantahay.
Bu'aalay degayaan, Kismaayo ka tegay yay tegayaan. Ciidanka badda waxay tegayaan meesha la yidhaahdo Raaskamboni bay fadhiisanayaan. Wakaasa xaggay kasoo soconayaan, dhan walba waa loo soconaya. Iyagii ciidankii daraawiishta Jubbaland isla socda yaa waxay tegayaan maxaan ku dhahay Sablaal iyo Qoryoole ilaa iyo maxaan ku dhahay Buur Hakaba iyo Leegi iyo Daafeed iyo Wallaweyn.
Aad baa mahadsantahay.
Halkaasaa maxaan ku idhahdaa dhan walba ciidanku uga howlgelaya. Xaggan kalena waa laga soo jafay. Nimankaa maan diidaya inay meesha yimaadaan, godadka soo galaan.
Aad baa mahadsan.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay dadaalka iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadayo. Isagaa maxaan ku idhahdaa to dee taariikhdu ay u maaragtay u diiwaangelin doontaa waxyaalihii uu qabtay ee wanaagsanaa. Waxaan leenahay marka si laba jibaar hawsha horeyna Soomaaliya ha u socoto, howlgalladuna ha xoogeystaan, nimanka khawaarijtaana dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga dhex saaro.
Aad u mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.